Soo dhawaada, soo dhawaada. Maadaama bil Ramadaan ay tahay, ninkii Kabtan Lunga ah ayaa rabaa dhowr arrimood in aan kaaga sheego. Kabtan Lunga, saan wada ognahay, Muqdisho ayuu ku nool yahay. Waa dadka adiga, dadka biniaadanka adiga tabarta iyo taagta aan lahayn oo adiga waxba aan haysin oo adiga qaarkood adiga ayuu adiga wuxuu u sameeyaa cuntooyin ayuu sameeyaa, maqaayad ayuu leeyahay. Laakiin cuntadaas adiga kule dad adiga Yurubtan joogo iyo adiga oo dad Ilaahay wax uu siiyey ayaa adiga wax adiga lacag bay soo dhiibaan, lacagtii ayuu wax ugu karayaa, sidii ayuu adiga dadka masaakiinta ah Soomaaliya joogo ayuu u qeybiyaa. Waxaan rabaa dhowr video in aan kasoo qaato. Horta walaalkay Kabtan Lunga halkan ayaan ka salaamaa. Waxaan ku leeyahay ninkan juhdigan oo bixaha aada u jeedid, wax asiga oo qarash oo ku qaadaya ma ahan. Dadka walaalihiisa oo dhibaateysan ayuu anfur u sameeyaa, iyo adiga dad kaloo Ilaahay wax siiyo, adiga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo adiga Jarmalka ilaa iyo Sweden dadka jooga ayaa adiga wax baxsadaan. Waxaas ayuu jika u galaa, wixii ayuu karayhaa, wixii marka oo kariya ka bacdi waa uu sadaqeeyaa. Kole dadkii oo adiga soo dhiibtay iyo asigoo dabka galay oo wixii kari. Okay, Kabtan Lunga ayaan rabaa horta in aan sii daawano. Kabtan Lunga, noo sii daa, maxaan u haysaa?
Nin weyn Ibra, Allahu akbar, bisinka iyo burda faanoolaalay farama ka qodna. Maanta waxaa ku jirtaa hadis Ilaahay raali naqado. Horta reer Glasgow intaan niga salaamaa, ya reer Glasgow intaan niga salaamaa, reer Scotland gaar ahaan magaalada Glasgow dadkiis intaan ka salaamaa, sharaf iyo intay karaamo. Dad badanaa waxay dhaheen, "Niyow, Glasgow waddan maashee waaye, niyow wala maskax waa maqli jirna le, intee waaye? Okay, Scotland miya?" Dad badan ay dhahe, "Haa, sax waa Scotland, waa Scotland waay." Micnaha sanadkana waxaa kamid ahay reer Glasgow aad u badnaay, maasha Allah, dad aan tiradooda lasoo qiyaasi karin. Walaasheena Ilaahay muraadkeeda ha saqdo. Idil Cadow Aadan waay maanta. Idil Cadow Aadan hooyadeeda oo dhimatay iyo aabbaheeda oo dhintay waaye. Adeegan quruxda badan eh oo diyaarsan walaalaheeda muxsiniinta ay maanta ku afriyoosaa walaasheenan Idil Cadow. Meel walbo aad joogtid, abaayadeyda Idil, sharaf iyo karaamo, guuleyso, big respect ay u leedahay. Asxaabta kaleetana waxaan codsanaa iyakana meel walbo ay joogaan in ay u duceeyaan walaasheenan Idil Cadow Aadan, aabbaheedoo geeriyooday, hooyadeedoo geeriyootay. Hooyadeeda Aamino Maxamuud Xeed, hooyadeeda Aamino Maxamuud Xeed, Ilaahayow u naxariiso. Aabbaheeda Cadow Aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Aabbaheeda Cadow Aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadeeda Aamino Maxamuud Xeed, Ilaahay ra'ya Jannatulfardowsa aclaa Ilaahay ha u kaso. Wallaahi waxaa cajiib ah waalidiintaada markii ay oo adi aad geeriyootid, ilmahaad adduunyada oogu soo tagtay inay ku xusaan. Wallaahi bilaatalah, nin duceysna saa sameey karo, qof duceysna saa sameey karo, qof duceysan nin habartiisii adoogiis dhintay xasuusanaya, qof duceysna saa sameey karaa. Qofaan duco looga tagin waalidkiis ma xasuusanaayo, ma xasuusanaayo. Maxaa yeelay dhe adiga ka duceyso waalidiintaada intaan nooshahay ka duceyso. Haddii kaa dhintaanoo calaf Ilaahay kugu daran, dhinac dhulka u dhig. Makaa dhiminoo haa shushumi, ducdoodu waa ku haree. Remember time, qalbigaaga maka go'ayaan lamadaada waalid adig ku dhali. Haddis Ilaahay gacantaada wax soo geliyo, waa soo xasuusanay hooyadeyda macaan aa leedahay, sadoqan u baxsanaa, Ilaahay khabrigeeda ha u waasiciyo. Aabahayga macaan, Ilaahay khabrigiisa ha u waasiciyo. Weliba xaqiiqda waxaa ah, walaalkayga, waalidiinta aan waalidiintaadoo nool haddii adiga aadan duco oo ka qaadanin oo ka aruursanin, walaalkayga, wax aad tartid Ilaahay abuurta ma jiraan. Waalidiinteenan Ilaahay ha u wada naxariisto meel walbo ay joogaan. Waalidiinteena noolna Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa kuwii ka duceysto oo ducadooda Ilaahay u aqbala Allah naga wada dhigo dhammaanteenan. Waalidiinteena ducadooda Ilaahay Allah noo aqbalo, Allah noo kaso. Dadkii waalidkooda u duceeyo adduunyo ku noolaada Allah naga wada dhigo.
Waad aragtaan, ninkan wuxuu taagan yahay adiga gabar ayaa soo baxsatay, saa waad ognahay meesha magaalada ay degan tahay wax dhan ayuu sheegay. Wuxuu taagan yahay gabartan aabaheed iyo hooyadeeda dhinteen ayay adiga ee usoo baxsatay sadaqo, adiga dadka walaalaheed in ay maanta ay anfuruso ayay usoo baxsatay. Waxaad ogaataa ninkan Kabtan Lunga dad badan oo waxaa jiro Ilaahay wax oo siiyey. Adiga waxaan idin leeyahay ninkan waa ninkan wanaagga oo samaynayo iyo adiga dadka oo u tabaruca aad aragto. Waxaan ku leeyahay ninkan wax mushaar oo ku qaata male, wax hay-aada oo xasiiyana ma jiro. Waxaad ogaataa waxaan oo sameeya hadda jikidan oo taagan yahay, holacaan dabkan oo galaayo iyo waxaan oo karihayo waqtigii oo gelihayo, ninkan wax mushaar lagu siiya ma aha.
Haddaan ku dhaho ka waran, ninkan waxyaalaha oo sameehayo wax mushaar lagu siiyo ma ahan, Ilaahay dartiis iyo walaalihiisa ayuu wax uu qabaha. Okay, anoo dhamay video kabacdi ayaan waxay raba.
Idinka aad joogtaan aada umahadsantihiin. Waxaan iga codsanaa walaasheena Idil Cadow reer Glasgow ay kamid tahay hooyadeeda iyo intay aabaheeda ay maanta u baxsatay gabadhaas walaasheena ee sida quruxda badan, sharafta badan. Kabtan waxay dhahday asxaan ii samee, ani wax kale makaa rabay tir muraadka Ilaahay asaqro. Walaalkayga, sida aad ummadda Soomaaliyeed aad hunguriga siisa aniga aan arkay cajiib ay ila naqatay, cajiib. Mar badan ilin waa naga daadaadatay, waxaanan waxba ahayn aan dad u qalmin wax la siinaya waa aragnay, laakiin maanta xataa madaxweyneyaalka adduunka ku nool hungurigaa mala siiyo, mucunaan hal xabad liimi iyo galaaskoo biilay bacabaanbo. Aadaa umahadsantiin meel walbo idinka aad joogtaan, sharaf iyo intay karaamo. Mar walbana waa idinku boogaadinaa inaad ummadda Soomaaliyeed garab istaag baaxad leh aad u muujisaan walaalaha ee qurba joogta Soomaaliyeed. Aadaa umahadsantihiin. Waxaa jiro walaalo aad u tiro badanaa jiro oo iyagana gabar hadda walaasheena ee isbitaal oo rabto oo qalin lagu sameyn rabo, iyadana Maraykan ay joogantaa. Ilaahay maarkano qaliinkeeda Allah u fududeeyo. Hooyooyinoo waxaa jiraan ilmaha stroke waxa la dhahaya noogu wada dhacay dheheen, ilmaha dhareerka iyo afka ay daadinayaan. Ilaahay maarkano caafimaad Allah noo siiyo. Ilmaha qurbaha lagu dhalo dhan xaaladahaasay u wada badan yihiin. Ilmaha Yurub lagu dhalo dhan xaaladahaasay u wada badan yihiin. 15 jir oo gacanta laga qabanayo labadwada ay u wada badan yihiin ilmaha Yurub jooga. Hooyaa iisoo sheegtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka rabaa awlaadooda inuu Ilaahay caafimaad taam ah inuu Ilaahay usiiyo. Meel walbo idinka aad joogtaan, walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed, duco aka xasdina, walaal aka xasdina, bil barakeysanaa lagu jiraa haddii Ilaahay ka raali naqado. Wallahi inaan isku duceynaa aad muhiim u ah, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali naqado. Walaasha Idil Cadow, intaan kaa salaama. Ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfirdows alaclaa lamadaada waalid aad raashinkan u baxsatay Ilaahay ma arkino ha ku arsaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa afar qul walaah, afar qul walaah, afar qul walaah. Wax kale makaa akhriso, ani wax kaleeta makaa cosoy. Afartaas qul walaah u akhri haddis Ilaahay ka raali naqado lamadaas waalidiin. Aada umahadsantiin meel walbo aad joogtiin. Reer Glasgow intaan niga salaamaa, guuleysta. Dad oo igu weyn aad tihiin, dad igu weyn reer Glasgow, reer Scotland, madaxa saarintiin madaxa, guuleysta. Intii walaalaheen Yurub noogu nool, Ilaahay muraadkooda asakra. Commentiga hoos ee kusoo qor aamiinta, Allahu akbar iyo aamiin usoo qor. Waa
Aragteen kole ninkan gabartaas walaashay ah oo adiga laxas oo waxaa soo baxsatay ayuu adiga u duceeyey. Kole gabartaas way qolantaa maadaama waalidkeeda dhintay ee xasuusatay maantan ay rabto in ay dadkan walaalaheed ay anfuriso ee u sadaqaysato adiga sidii waalidkeed ay u galaan Jannatul Firdaws. Waxaad ogaataa ducada waa la gataa, ducada waa la gataa, gadashise saanoo kale waa la xadaa, maahane lacag qarash duco iyo duceey lacag qaado qof la dhaha male. Laakiin bal fiiri raashinkii oo kari siduu u qiimaha, bal fiirso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkiisa Allah sakhro. Walaalkeena Cabdulxamiid Cali bin Cali oo ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan Stockholm, xaaskiisoo geeriyootay as u baxsaday maanta. Walaalahaan ummadda Soomaaliyeed afurkaas xaaskiisa oo ka geeriyootay, Ilaahay ha u naxariista, as u baxsaday Faadimo Maxamed Cubeydi, Faadimo Maxamed Cubeydi oo xaaskiisa ee dhimatay as u baxsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa hooyo Faadima Maxamed Cubeydi Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardows Ilaahay ha ka waraabiyo. Walaalahayga meel walbo aad joogtaan, u duceeya Cabdulxamiid Cali bin Cali, xaaskiisa u duceeya, u duceeya qabrigeeda inuu Ilaahay waasac oogu dhigo. Waa ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu dhahay ducan ka rabnaa, wuxuu dhahay duco haddii Ilaahay ka raali naqada. Marka ani fariinta waa la iisoo diraa, ani idinkaan iisoo gaarsiiya haddii Ilaahay ka raali naqado. Ducoda xaggiina inoo ahaanaysaa iyo dhinaca commentiga inoo ahaanaysaa. Facebooka oogu duceey, TikToka oogu duceey, meel walbo ada videoga aan ku aragtid, insha Allah walaalkeena Cabdulxamiid xaaskiisa u duceey.
Aragtaa kole ninkan markuu raashinkaa saas usoo kariy aad aragtay, dadkaas aad u jeedo waa dad waayeella ah iyo dad adiga aan shaqaysan karin iyo dad adiga oo adiga naafo ah ayay u badan yihiin. Saas darteed ay tahay ayuu ninkan wixii loo soo dhiibo ayuu inuu dab oo galo oo soo koriyo oo soo diyaariyo ayuu dadka walaalihiisa naafada ah iyo dadka adiga waayeelada ah iyo dadka adiga derbajiifka ah ayuu ninkan horta siiyaa. Horta walaalkee waxaan leeyahay horta ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Inta soo dhiibatin iyagan sidoo kale ajir iyo xasanaad iyo dadka ay rabaan inay u duceeyaan, ducada Ilaahay ha ka aqbalo. Okay, mideeda labaad, bal fiiri Waxaan maanta haynaa hal wiil oo Soomaaliyeed, Kabtan Lunga, siduu u dadaalayo dadka walaalihiis oo baahan inuu wax uu siiyo oo rabo. Dad baad arkaysaa in TikToka ay game iyagoo caafimaad qabo ah, 20 jiro ah, ayay game in la soo deji ayaa qabiil ahaan lagu caabihaa, ayaa lacag lagu siihaa. Lacagtii laba beer ka bacd waxaad arkaysaa ninkii haddana qabiil kale soo aflagaadihay, dad oo waxba aan ka helen aflagaadihay. Bal fiiri haddii ninkaas qabiil ahaan wax aad u sii lahayd, haddii bal fiiri ninkan Kabtan Lungo aad tiraa $50 a haystaa walaalkeeyo, intii ummado adig waxaad xoogaada geliyo ummadda alaal ummadda adiga aad rabto oo ummaddaas masaakinta sadaq iiga gaarsiiya haddaad tiraa, Ilahay ajir kuma qoraayo. Ila nin dad aflagaadehaayo adiga xoolahada ma aadan siinin. Waxaad arkaysaa nin qabiil dhan oo qabiil dhan oo Ilaahay uume, culamo iyo caama leh, nin aflagaade ayaa lacag lagu siiyaa. Ninkii kheerka wado dadka walaalihiis naafada ah ay dadka aan shaqaysan karin, ninka wax sii hayna cid rabta male. Waxaan leeyahay, walaal qaali Kabtan Lungo, ha idan naqdo tusaalo. Haddaad aragtay wiilkan hadda oo afurka hadda u bixay, aad aragtay wiil Sweden xaaskiisa ay dhimatay ayuu u bixay. Ninkaas Kabtan Lungo ayuu lacag u diray. Kabtan Lungoni wixii wuu soo kariyey, deb ayuu soo geliyey. Haddana saas ay tahay, asigoo deb galay, wax walba soo sameeyey, soo hagaajiyey, ma usan dhihin meesha aan joogo haligu imaad, ma usan dhihin. Barxad ay meel qof walba meesha ay joogto ayuu ugu qeybiha. Walaalkii Kabtan Lungo, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo, waxaan ku leeyahay jirow joogan, ku leeyahay caafimaad ayaa Ilaahay kaaga baryaa. Waa idin salaamaha saxaabteyda. Waxaan idin leeyahay Kabtan Lunga ha lagu daydo. Bye bye.